Raxmaan raxiim. Ugu horey, martida sharafta leh, darajo kastoo leedahay waan salaamayaa. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa inaad maanta xafladda nagala soo qayb qashaan, qolooyinka dowladda ka socda, xildhibaanada baarlamaanka, wasaaradaha iyo madaxda kale ee halkan maanta nagala soo qayb gashay xafladdan. Sidayn wada ogsoonnahayba, waxaa bilaabmay 16-kii cushe ee laga xusaayey sidii loo ciribtiri lahaa tacadiyada haweenka ka dhanka ah. Hay-addan SIHA waa hay-ad ka shaqaysa geeska, xafiiskeeda ugu weynina wuxuu ku yaallaa Suudaan iyo Kambala. Marka xafiiskaygan Somaliland, maadaamay xusaskaasi socdeen, waxaanu annaguna xuskii baanu halkan ka wadnaa. Waxaa maanta nasiib wanaaga oo annagu aan si gaara u xusaynaa, waxaanu ka shaqaynaa ama aanu la shaqaynaa, aanu taageernaa haweenka ku ganacsada suuqa, kuwaasoo inta badan voicekooda amaan codkooda aan hore loo maqli jirin. Mashruucan waxaan soo wadnay muddo 2 sano ah. Waxaa noo suurto gashay in ay wasaaradda ganacsigu ay shahaado siiso oo ay aqoonsato oo ay u diiwaangeliso inay yihiin ururo jira, ururadaasoo ka kooban 350 qof, waxaan u jeedaa 150 qof, waana saddex dalladood. Saddexdaa dalladood markii hore waxaa naga caawiyey inay aqoonsiga helaan wasaaradda ganacsiga oo shahaadadii registrationka siiyey. Sida oo kale maanta iyana waxaan u dabaaldegaynaa in ay dowladda hoose iyaguna aqoonsatay oo iyaguna ay shahaadadii aqoonsiga inay cooperative license ay haystaan inay iyaguna ay siiyeen. Waxaan wada ogsoonahay haddaynu ganacsiga ama waxa loo yaqaano haweenka, rag iyo dumarba kay ahaadaan, ee dadka danyarta ah, bulshada inta ugu badan waxay ka ganacsadaan ganacsigada yaryar, waxayna ku taageeraan qoyskii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii iyo hadday tahay dee baahiyaha kale asaasiga ahaa. Maadaama ay ku ganacsadaan suuqa, waxay la kulmaan tacdiyo kala duwan. Waxaa ka mid a tuuggii baa weeraraya, alaabtii baa laga dhacayaa, cashuur baa laga qaadayaa, haddii la doono meeshii baa la banaynayaa, mararka qaar bay dhacdaa. Marka waxay u baahan yihiin waa bulsho bulshadeenna ka mid ah oo weliba markaad eegtid dakhliga ugu badan dowladda hoose qayb ka mida soo xoreeya. Marka waxay u baahan yihiin aqoonsi. Aqoonsigan marka waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose inay aqoonsadeen oo ay siiyeen sharcigii ay ku shaqayn lahaayeen. Xafladda marka aynu maanta u qabanay waxa weeyaan bal sidii bulshada inteedii kalena iyagana loo gaadhsiin lahaa codkeeda. Waxaynala jooga ururadii xuquuqal insaanka, hadday tahay kuwii dawligahaa iyo hadday tahay kuwii privateka ah. Waxaynala jooga wasaaradihii ay xidhiidhka la lahaayeen, sida wasaaraddii ganacsiga, tii cadaaladda iyo tii qoyska. Waxaa kaloo inala jooga xubno ka socda civil society-ga iyo baarlamaankii. Marka waxaynu u baahan nahay, caqabadaha ugu weyne dumarka haystaa waxa weeyaan, markaanu cilmi baadhis badan samaynay, way badan yihiin, laakiin waxa ugu badan waxaa ka mid ah waxaynaan lahayn xeerkii aqoonsanayay marka laga hadlaayo dadka waxaan loo yaqaano Street Vendor Actiga. Waxaynu u baahanay markaa inaynu advocacy u samayno, aynu baarlamaanka geyno, ay ciddii khusaysa aynu geyno, oo gabadhan suuqa ku ganacsanaysa ama inankan suuqa ku ganacsanaya markay dhibi ku dhacdo xeerkii u doodi lahaa ee aynu ku shaqayn lahayn ayaa jira. Tusaale ahaan, qofkan dumarkii wuxuu ku hor shaqaynayaa bakhaar. Bakhaarka ninkii lahaa baa odhanaya iga horka. Waxaa laga yaabaa isagoo bakhaarkiisii leh oo bakhaarkiisii furan yahay oo maasha Allah uu taagan yahay, ayuu haddana isaga gabadhii yarada caanaha ku hor iibinaysay ayuu haddana bara bixinaya oo ku kacaya, iyadoo aqoonsi ma haysato. Waxaa laga yaabaa dowladdii hoose inay campaign qaaday, magaaladii nadiifso oo dadkii la barakiciyo. Marka mashruucan anagu aan intaas soo wadnay aan doonaynay inaan cod korka in codkooda kor loogu qaado ayaanu rabnaa inaanu, maadaama iminka dowladdii hoosena ay aqoonsatay, wasaaradda ganacsiguna ay shahaadadii siisay, waxyaabahaan ugu baahanay waxa weeyaan xagga shuruucda inaynu ka eegno. Waxyaabaha shuruucda ee hortaagan maxay yihiin? Waxyaabaha waxaa ka mid ah qofkii dumarka ahaa marka ay wax ku dhacaan ma taqaanaba meel ay marto. Hadduu tuugu dhaco iyo hadduu cid kale dhacaba, maxkamaddii ma tegi karto, kiiskii ma furan karto oo bulshadii lama xidhiidhi karto. Marka cilmi baadhistii aanu samaynay waxaanu ka ogaanay inay dadkani yihiin dad aan isku xidhnayn. Markii aanu mashruuca bilaabanay, waxaanu markaas samaynay inaanu saddex dalladood oo ka kooban magaalada oo dhan, Hargeysa afarteeda waaxood ama shanteeda waaxood ayaanu isku xidhnay. Markaa guddoomiyayaal baan u sameynay, guddiyaanu u sameynay, lacag bay dhigteen, dad isku xidhan bay noqdeen. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, shuruucdoodii Iyagu shuruuc bay leeyihiin, dowladduna waa aqoonsan tahay, dowladda dhexena waa wasaaradda ganacsiguna liisan bay ka haystaan, wasaaradda, waxaan ujeedaa dowladda hoosena sharcigii liisankay ka haystaan. Laakiin caqabadda ugu weyne waxaa ka mid a xaggay shuruucdii uu maqan yahay.
Waxa weeyaan caqabadaha hortaagan dumarkan halkan uu ka sheegaysay hay-adda Sixa ama Nuuraddiin ka sheegayey, caqabadaha haystaa waxa weeyaan sidaa uu sheegay, tuugii oo kalea heli karaa, wixii yareeday haysatay ka qaadi karaa. Sababta usii badan suuli la-aan baa ka mid ah, meelaha ay ku kaajaan ma haystaan ama ay baahidoodii gaarkaa ku gutaan ma helayaan. Hooyadii dhibaato kalaa u dheer, suuqa iyadoo joogta kaariyoonkii waa laga qaadayaa, maxaan ku dhahaa, askariga xaggan ugu riixayaa. Marka sababaha waxyaalaha ugu badan ee haysta intaasaa ka mid ah. Waxa kale usii baahan yihiin aqoonsi gaara oo la siiyo liisamadii ka yihiin haddii dowladdii hoose tahay. In badan waanu codkayga gaadhsiinay, waanay og yihiin muhiimadda usii baahan yihiin waxa weeyaan inay helaan wixii ay ku ganacsan lahaayeen ee liisan ah.
Halkan waxaan muxuu haydeen marka hore hambalyo uga dirayaa Saxo oona tababartay oona bartay xaqaan anagu lahayn. Qofku xaqiisa hadduu garan waayo mashaakil, laakiin xaqaanu lahayn Saxaana bartay. Waxaan noqonay dad ku ilbaxayba imika xitaa wada hadalkiiba halkan mabaanu soo istaagaynin, mabaanu garanaynba waxaanu xaq u leenahayba. Waxa kale oo aanu baranay sidii aanu u noqon lahayn dad wada xidhiidh leh oo isku xidh leh oo wax wada dhigta oo xisaabtamaya, oo ilaa bangiga Dahabshiil maanta ay lacagteedu taalo, oo iyagu maanta iskafeyn kara, dadka kalena u baahan. Bangiyada Somaliland oo kale waxaan nahay dhibaatada naga haysta waxa weeyaan qofku markuu lacag haysto wuu kici karaaba oo inta yar baaba ka guban kartaba. Markaa maanta aad meeshii timaado inta yar ay kaa gubatay, dee cid aad ula idildiilato ood u tagto Dahabshiil, markaad tagto waxaa lagugu xidhayaa waa inaad qof haysataa ku damiinta. Markaad tagto kaahoo kale waa inaad damiin yeelataa. Qofku haddaanu dee waxaysanina cidnama damiinato, uu dan yar yahay.
Waxaan doonaya halkan inaan ka xuso horta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa hay-addan Sixa Network oo runtii qabatay shaqo Somaliland aan weli cid qaban. Dadkan danyarta ah ee ku shaqaysta jidadka weli cid xuquuqdooda bartay iyo cid xuquuqdooda u sheegtay iyo cid abaabushay iyo cid u samaysay cooperative ama iskaashatooyin, runtii waxay noqonaysaa ururkii ugu horreeyey. Runtii muddadaa ay hayeen waxyaalaha ay ku guulaysteen runtii aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu bulshada reedka nahay, oo ah in dadka ay bareen xuquuqda ay lahaayeen, dadku say u doodi lahaayeen, inay bareen qaabka wax ay u maamuli lahaayeen dhaqaalaha yaree soo gala, inay runtii bareen qaabkan cooperativeka loo wada shaqaysto ee iskaashato ahaan loo wada shaqaysto, iyo iyagoo runtii baray xuquuqda ah qofka inuu doodi karo, xuquuqdiisii uu raadsan karo, haddii dhibaata ku dhacdo sidii uu dhibaatada cidda u geysatay uu waddadii sharciga ah u mari lahaa. Waxaa kaloo maanta runtii halkan iyana ay ku xusayeen markaa hay-addan Sixa Network maalinta caalamiga ah ee la yidhaahdo Peking Declaration, oo ah 25 guuradii oo la xuso 25-ka bishan ilaa 1-da bisha Sebtembar, taasoo ka hadlaysa in la yareeyo tacadiga guud ahaan loo geysto haweenka iyo hablahaba. Haweenkii hablaha waxaan uga jeedaa macnaa waa dumarka dee la qabo ama xaasas kale iyo dhallinyarada dee hablaha aan markaa la guursan, macnaha in la ilaaliyo inaan tacadi lagu samayn. Runtii declarationkaas waxa uu qeexayey in 2030-ka la waayo arrintaa oo la eliminate gareeyo, adduunkana laga saaro. Waxaan doonayaa in yar inaan laba kelmadood ka idhaahdo civil society-gu. Waxa aanu runtii aada ugu dadaalaynaa dadkaas suuqa ka shaqaysta, kuna raacsannahay kuna hambalyaynaynaa hay-addan Sixa Network shaqada ay qabatay. Dadkan suuqa ku ganacsadaa faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Waxay iibiyaan cuntooyinkii oo ama kilooyaa oo dadka danyarta ay ka iibsadaan. Dhinac waxa weeyaan waa shaqo abuur, oo waxa weeyaan gabadhan markay soo shaqo tagto ee ay halkaa ku ganacsato, waxay samaynaysaa subaxii kaaryoona wax ka qaadaya, nin baa xamaalaya, Bakhaar bay geynaysaa. Intu waa shaqo abuur. Shaqadii wixii ay halkan ka soo saartay ayay kaaryoolna ku bixinaysaa, muxuu ahaa, kii u xamaalayna ku bixinaysaa, gurigana ku bixinaysaa.
Waxaa muhiima in la helo shuruucdii baa muhiim ah. Haddaana shuruuc la helinna wax meesha kala soconaya ma jiro. Waa in qolada haddii Ilaahay u calfo muddada loo kordhiyey, waa in number one ay ka dhigaan sidii loo heli lahaa shuruuc difaacda dadka dhibanayaasha ama dadka u nugul tacadiyada. Waa in la helaa. Waxa loo dooranayo waa waxa ee maaha inay iska fadhiyaan oo haddana labada sano markay dhawaatan ay dalbadaan laba kale in loogu daro, markay dhawaatan laba kale loogu daro ma aha. Annaku kii imaanayaba ma kala jeclin, kii hooyaday guursadaba waa adeerkay, laakiin waxaanu doonaynaa niman shuruucdii ka shaqeeya oo shuruucdii keeno oo dadkii masaakiinta ee nuglaa u helo sharci difaaca.
Waxaa jira xafiis loogu talagalay dadka nugul in ay kaalimo sharci ka helaan, kaasoo kale aad buu inii caawin karaa, waad iman kartaan. Waxaan kaloon leenahay xafiis kale oo isaguna ka shaqeeya gender, women and child. Waa labada ugu nugul, waa labada ugu nugul, waxa weeyaan hooyada iyo dhallaanka. Kaasoo kalena aad buu u caawiyaa. Waxaana jira de waxyaabo badan oonu kala qabano oo aanu dadkaas suuqa ku ganacsadaa aanu maxaa la yidhahdaa, aanu ka caawino. Waa run, 90% ama 60% dadkaa suuqa ku ganacsadaa waxay soo saareen generationka jaamacadaha maanta ka baxa. Iyadoo kaariyoonaha haysata ayay ka mas-uul tahay 16 caruura oo 16kuba iskuul dhigtaan. Maantana beritoole noqonaya dadka maanta beritoole mujtamaca kusoo daayaan, mujtamaca dad wax bartay. Iyadoo waxba baranin ayay u dadaalaysaa inay ubadkeeda wax barto oo jaamacada ka soo saarto. Waxay mudan yihiin dadkaasi in si gaara dowlad, shicib iyo ururada bulshaduba ay meel iska taagaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Saxa Network oo horumar ka gaadhay ama dadkaas soo gacan qabatay, weyga jidkoogina tustay, waxa xaqay lahaayeen iyo xaqa lagu leeyahay. Qofka bini'aadanka xaqna wuu leeyahay, xaqna waa lagu leeyahay, labadiiba tustay oo tilmaamtay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waad mahadsantihiin, shukran.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku waxay diyaarisay siyaasaddii lagu hagi lahaa ganacsatada yaryar oo iminka diyaara ay golaha wasiiradu inoo ansixiyeen. Marka wasaaradda ganacsigu xafiis dhan ayaa iminka u diyaara inuu la shaqeeyo street war dadka streetada ku ganacsada ama ganacsatada yaryar ama waratada. Siyaasaddii lagu hagi lahaana waa diyaar. Haddii aan ka hadlo dhinaca liisamada, wasaaradda ganacsigu waxay siisay saddex urur ayay liisamo siisay oo isu urursaday oo noogu yimi wasaaradda. Liisankoodii xagga hore ayaanu ka siinay. Wasaaradda ganacsigu waxay kala shaqayn doontaa dowladaha hoose sidii loogu heli lahaa ganacsatada yaryar environment ama deegaan ay ku ganacsadaan oo jawi degan ah. Roolka ugu badan ganacsatada yaryar waxaa iskale, sidaynu ognahay, dowladaha hoose, laakiin wasaaradda ganacsigu waxay kala shaqayn doontaa dowladaha hoose laftigooda sidii loogu heli lahaa ganacsatada yaryar iyo dadka istreedada ku ganacsanaya meel ku habboon inay ku ganacsadaan. Sida la sheegay, iminka ma laha toilet, ma laha, sidii dee dhibaatooyinka hor laga soo sheekeeyey. Markaa sidii loogu heli lahaa environment degan oo ay ku ganacsan karaan ayay kala shaqayn doontaa wasaaradda ganacsigu. Siyaasaddii lagu hagi lahaana way diyaarisay.
Kolley maanta waxaynu isugu nimi oo isu keenay. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka dambena waxay isu keentay dalladda Sixa. Sixa waa urur weyn oo ka jira wadamada Afrika amba Geeska Afrika, una ololeeya amba u dooda amba u qareema arrimaha haweenka, amba Suudaan ha ku noolaadaan, amba Kenya ha ku noolaadaan, amba Uganda ha ku noolaadaan, amba Soomaaliya ha ku noolaadaan. Waynu ognahay markaa dalladaasi waxay u doodeysaa caqabadaha haysta haweenka dhinacyo badan ka haysta, amba ha ahaato dhinaca ganacsiga, Amba ha ahaato xagga siyaasadda. Kolley dumarku iminka waxaynu odhan karnaa markay dagaaladii sokeeye dhaceen ee dhibaatooyin iyo burbur waddankeena ka dhacay, iyagaa ah the backboneska ummadda u shaqeeya. Waa breadwinner, waa dadka usoo saara dakhliga caruurta iyo reerka faamiliga, kuwaasoo usoo saaraya qutul maalmoodkooda, waxbarashadoodii iyo dhammaan howlaha kale guriga ka socdaba. Marka halkaynu ku support garaynayna, haddana waxaad moodaa aynu ku taageeri lahayn, haddana inay caqabado badan ay haystaan baad moodaa haweenka reer Somaliland. Markaynu ka hadlayno, maaha haweenkan ganacsado oo keliya, haweeno fara badan bay haystaan. Haweenka xagga siyaasadda caqabadi ka haysataa, waayo dumarkan ciddii u doodi lahayd ee golayaasha qaranka ku jiri lahayd baa la doonaya. Ninkuma dareemi karo baahida ay leedahay gabadhu amba waxyaabaha iyadoo ay u baahan tahay ee ku caqabadaha ku xeeran. Amba baarlamaanka dowladaha hoose hadday ku jiri lahaayeen dumar, local councilorska hadday dumar ku jiri lahaayeen, waxay dareemi lahaayeen dumarkan dhibaatada haysata, waanay ka jawaabi lahaayeen. Marka representativeka hadday ka maqan yihiin dumarku ay ciddii matali lahayd, baahiyihii dumarkuna way ka maqan yihiin baan u arkaa anugu. Waa run, qaranka ayaa ka mas-uula in la ilaaliyo qof kastoo muwaadina xuquuqdiisa, amba mid ganacsi ha wado amba mid kale ha wadee, dhammaan xuquuqaadkay dadka muwaadiniinta leeyihiin qaranka ayaa ka mas-uula. Marka dumarkani hadday qolalki qolol qoys qoys qoysaska nolol maalmeedka u soo saarayaan, in la dowladdu u samayso adeegyadii ay u baahnaayeen bay ahayd. Adeegyadaas waxaa ka mid ah inay meel ay ku ganacsadaan inay helaan, inay goobo ay caruurtooda ku haystaan, ila qaar baa caruuro yaryar haysteen, toiletskii amba suuliyadii ay geli lahaayeen inay helaan, kiosiskii amba meelihii biyaha ay ka heli lahaayeen inay helaan. Waxaasoo dhan waa gaab saaran dowladda hoose, dowladaha hoose ee reer Somaliland. Dowladaha hoosena waa anigaa soo sheegayo, mar haddaanay dumarka joogin baayi kama muuqanayaan dumarku. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa dumarka, waxaan ku boorin lahaa bal markay dumarku musharaxiinta aysa soo sharaxaan siday uga jawaabaan baahiyaha inay ka daayaan qabyaaladda oo haween ay soo arkaan dumarka oo ay dumarka u codeeyaan. Hadday maanta hablada dowladaha hoose Hargeysa hadday ku jiri lahayn hablo, waad u tegi lahaydeen. Kaaryooni baa layga tuura, dhibtanaana haysataa, cashuur baan weliba ka bixiyaa qaranka. Dee waxbay way idin soo dayn laha, waa idin dhegaysan lahayn. Se rag baa siiseen codkiiniina ma eegteen halkuu maray. Raggina waa kuwa albaabada inta idinka xidheen weliba idiin soo diraya askar idinka tuuraysa baalkii. Marka waxa weeyaan dumarku hadday caqabadaha xagga waxbarashada noqoto, caafimaadka, inkastood moodo imika in aada loo dadaala caafimaadka, waxbarashadii, inkastoo in badan wasaaradda waxbarashadu ay dumarkii meelo badan hablihii waxbarashada uga hirgelisay miyiga iyo magaalooyinkaba, haddana weli gaab baa jira xagga siyaasadda ugu badan gaabka wadani uga jiraana. Marka haweenku hadday cashuur bixinayaan, xaq bay u leeyihiin inay helaan meel ay ku ganacsadaan, xaq bay u leeyihiin goobo ay ku nabad galaan, tacadina ma mudna.
Iyaga laftigoodu qayb baad ka tihiin dhibta idin haysata inaad dibadda fadhidaan maanta iyo inaad kaaryoonka aad ku sidato ay tacadi kaaga yimaado. Wakhtiga doorashada cidda lagu ciyaaraa ee safka ugu horreysa taagan maalintaas soo shaqo tegni waa idinka. Maxaan ku idhaahdaa, ka maanta aad u codaysa eed aad doorato, haddii lagu idhaahdo gabadh baa dowladihii hoose kuu gelaysee ma u codaynaysaa, way ku dareemaysaa dhibtaada. Horta waxaad odhanaysaa maya, ini hebel baa sharaxnaay oon u codaynaya, ini hebel kuma dareemayo. Eeg, caqabadu ma aha uun mid bulshadii, waa mid bulshada wada haysata. Ha wada haysatee, ciddii ay haysatay dhibaatadu ay haysatay oo idinka ahay intee in leeg baad dareensantihiin baa horta aynu isweydiinaynaa. Dhibaatada inaad haysatay durbaanka ugu badan suuqa dumarka fadhiista, suuqyada kala duduwan, meesha ugu durbaanka badan ee ugu ololaha badan xilliga ay raggu idinku danaysanayaan salaan baa tahay. Waa markaas 9 durbaan baad leedihin, 59 qabiil baad tihiin, hal qabiil xitaa ma tihiin. Marka aad dumarka aad wada joogtaan, goobtaad wada joogtaan, 100 qabiil baad ka kooban tihiin, 100 nin baad kala wadataa. Gabadh nin keliyato oo nin gabadh wadata ama doonaysa inay u codayso oo le aniga horta maxay ii soo qabteen kuwii hore? Imika 28 sannadood aynu joognay. Idinku 28-kaa sannadood ilaa iyo 3dii sannadood ee dalka laga maqnaa, waxyaa goobihii goortii ay bilaabantay inay hooyooyinku suuqa ay u soo baxaan oo ay kaaryoon qaadato ama ay waxay kale ku shaqaysanaysa ay ku shaqaysato, Waxay ahayd xilligii dagaaladu ay bilaabmeen. Xilligii ay dagaaladu bilaabmeen, caqabada ugu badan iyo dhibaatada ugu badan waxay ku dhacdaa waa dumar. Waxay noqdeen caruurtii kuwo dumarki waxay noqdeen caruurtoodii kuwo u shaqo tegey. Raggii intii markaa soo hadhay, intii aanay ka dhiman, intaa soo hadhayna qaar badan waxay noqdeen kuwo aan shaqaysanaynin oo ama aanu shaqaysanin reerahoodii ama ay xanuunaba ka soo qaaday xilliyadii dagaaladii. Deedna waxay noqotay in hooyada dhibaatada ugu badan ee ku dhacaysaa ay sal ku leedahay inay iyadu ay raadsato nolol maalmeedkii iyadii carruurteeda. Dadkaad arkaysaan kala badh hooyo suuqa fadhidaa jaamacadaha ka soo saartay, wax u soo qabatay, laakiin weli waxbaynaan fahmin. Weli waxaynu u baahanay inaynu isla fahano ciddii wax idiin qabanaysa marka hore ee la dooranayo ama wax meel inoo imanayaan, inaynu ka fikirno yaa wax kuu qabanaya, inaad ka fikirin yaa qoladaada ah. Ninkii qoladaada ahaa waad saartay, fooq buu fuushan yahay, adigu kaariyoonkaaga baad halkii kuusii yaalla. Ha codayn, ha u codayn cid aad aan kugu danaysanaysa, cid dantaada ka shaqaynaysa u codee ama wax ku siinaysa oad is leedahay. Waxaynu waxa la siiyaa codka ama soo baxa dadka shuruucaha dejiya ama sharciyada ha deji, sharciyada sameeya ama ha fuliyaani. Qorshaha qaranku leeyahay dumarka bannaanada fadhiya meella kagama jiraan. Waxaa lagu leeyahay waxaan idiin samayn doonaa sidaa waa la qorsheeyey, laakiin intaa 28-kaa sannadood ama intaa ka badan ee aad soo shaqaysanayseen ee aad bannaankaa fadhideen, weli qorshaha uu qaranku ka leeyahay ma cadda, in suuli laydin dhisaya ma cadda, in suuq laydin samaynayo ma cadda. Laakiin aroortii kaaryoonka inta laydinku qaado, kaaryoonka inta lagaa qaado ama alaabtaada meesha taale kuu taalay lagaa sii jajabiyo oo ay dowladaha hoose ku soo galaan, baad adiguna berri u codaysaa kii ku jajabinayay. Waayo intaasoo doorashaa dhacday. Ha horta aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Sixa Network oo isku xidhkan dalada Sixa. Waa meelihii intii runtii intay ama xuquuqal insaanku ha ahaadaan ama wasaaradaha kale ha ahaadaan ama civil society waxa la dhaha dadkan bulshada u shaqeeya ha ahaadaan, inta badan meeshii gaabka badan iyo dhibaatada badani ka jirtay bay ahayd ee aan laba xasuusanin ama marka cod loo doonayo la xasuusan jiray. Sixa aad baan ugu hambalyaynayaa in ay keentay inay bal dumarkan meel fadhiya ee bal xuquuq lamida dadkan kale loo hadlay xuquuqdooda inay leeyihiin. Xuquuqda la aad leedahay waxa weeye xuquuqdii caafimaadka leedahay yaad ku leedahay, dowladdii baad ku leedahay. Xuquuqdii inaad meel degtaad leedahay yaad ku leedahay. Xuquuqdii kaariyoonkaagu inaan waddada kaaga jabin baad leedahay yaad ku leedahay. Waxaasoo dhan inaynu isweydiino weeyaan. Inagu marka le xuquuqda aad lee, xuquuqda lagugu leeyahay iyo taad leedahayba baro.
Sidaa inantii iga horreysayba sheegaysay, qofka bini aadamka ilaa uu fahmay isagu waxa uu u nool yahay ama waxa uu yahay, ma fahmayo wax kale. Marka koowaad waxa weeyaan inaynu inagu dhammaanteenba aynu isku qancinno, inaynu fahno horta bal inagu maxaa dan inoogu jirtaa ama inagu maxay tahay hadafka iyo nolosha aynu u nool nahay. Marka aynu inagu garanno waxaynu nahay, aynu garanna waxay naga maqan iyo waxa laynagu leeyahay iyo waxaynu dadka ku leenahayba. Sidoo kale hooyooyinka suuqa ku ganacsada, maxay hayday, ee iyagu waddooyinka berberkooda jooga, carqaladaha haysta ama dhibaatooyinka ay la kulmaan in badan baa lagu celceliyo laga hadlay. Maxay hayday, anigoo salaamaya dowladda, kuwa madaxa bannaan leh, xuquuqal insaanka, maxay hayday, intaba anigoon kala qaadqaaday, waxa aan leeyahay horta maxay hayday ganacsado kasta ama nin kastoo maalqabeena oo waddankan, maxay hayday, memberka ama dadka ugu sharafta badani meel hoosuu ka soo bilaabay. Maxay hayday, waxaad arkaysaa nin weyn oo waxaad arkaysaa, maxay hayday, ganacsado weyn oo fooq weyn magaalada ku leh, fooqa hortiisiina wuxuu ku xidhay taar, dabadeedna taarka wixii ka sii shisheeya waa laamidii. Marka waa intaa yare taarka u shisheysa iyo laamida, maxay hayday, intay hooyadii ku ganacsanayso. In dadka ganacsadayaasha ee waaweyn ee, maxay hayday, waddanka jooga markay fooq dhistaan ay ka daayaan inta ay ka sii hor dhisayaan ama waddada ay xidhanayaane ay taarka geynayaan iyo biraha. Baarkinkii bay samaysteen, fooqii gudihiisii bay leeyihiin, waddadii bay marmar ka dhigteen oo saarteen, horteedii marmar ay ka dhigeen. Waayo halka u soo hadhaysa masaakiintii. Dadku may hayn, maxay hayday, qaar iyagoo taajiriina wada dhashay, manaha dad iyagoo, maxay hayday, milyaneera adduunka wada yimi. Mid kastoo taajiro hooyo faqiiraa dhashay, ama mid kasta oo, maxay hayday, faqiir taajir faqiir buu soo ahaan jiray. In laga dhaadhiciyo dadka horta milyaneerka ama dadka taajiriinta ee waddankan ku nool inay dadkani dadkoodii un yihiin, de meel kale ayna ka imanin. Waayo de ama waa jaar, ama waxa weeyaan dad isku caylada, ama waxa weeyaan dad dee, maxay hayday, Ilaahay meel ku wada beeray, xataa haddayna waxba isku hayn. Ilaa inagu aynu isku naxariisanana, Ilahay wuxuu yidhi markaad idinku iskaga naxariistaan dhulka guudkiisa ayaana samada idinka naxariisanaya. Maxaa yeelay dadkeena naxariistii baa ka maqan. Sidoo kale ninka booliska waxaa lagu tababaraa in wax dilo iyo in wax soo qabto, inuu xidho.
Waa tababarka in loo soo raaciyo inuu dadkan u naxariisto oo maxay ahayd, waayo qofkii intaad kaari ina yar baad arkaysaa, maxaa hayday, in dhowr midhoo sheeladaayo nin ganacsadiyu isaguba uu waddanka keenuu leeyahay ayaa la odhanaya 20-ka sheeladood ama 20-ka waxaan weynahay weeye sheeladaydaan garanayne qaadoo soo iibi. Dabadeedna waxaa la odhanayaa $3 ayaa loogu soo dhiibayaa, 25 senti ku darsa adigu, 25-ka senti waad leedahay, $3 waad iska soo celinaysaa. Isagoo 25-ka senti laga yaabo inuu saaka lixdii usoo kacay, aabihii uu dhintay oo lix carruur oo ka yaryar ay agooni ay joogaan gurigoodii, hooyadii oo ama xanuunsanaysa ama dhakhtartaalo ama naafi ay joogto, inankii yaraa uu soo baxay sheeladihii isagoo la taagan ayaa waxaad arkaysaa nin boolis oo soo tallaabsanaya, wuu ka qaaday 30-kii sheeladood ama 20-kii sheeladood, mabaha qof baa usoo dhiibay, wuu ka qaadaya. Hadduu lasii murmo isagana weliba tan intuu qaado ayuu xajiyada saaraya. Hooyadii ma haysato, maxay hayday, hooyadii ma haysato waxay ku soo daysay. Yacni waxyaabaha aadkaan uga damqaada damiirkaygu aan isiraahdo malaha macquul ma. Waxaad arkaysaa iyadana sidoo kale hooyo in yaroo waxay saaratay alaaba bay saaratay kaaryoonka 2000 oo shilin ba waxay tihi hooyo maalin ii warramaysa aan kusoo kiraystay kaaryoonka laftarkiisa 2000 maa subaxii la iga qaadaa. Waayo bay tidhi malyan lacaga baa dul saarnayd bay tidhi, kaaryoonka wixii yaraa iid bay hayd ay noqonaysaa malyan. Waayahay bay tidhi, intiiba waa la qaaday kaariyoonkii iyo intii yarada dul saarnayd, intan dul saaran iyadu meelahan waxbay ka daysay, qof ganacsadaaba lahay oo soo dhiibtay. Kaaryoonka way soo kiraysatay, waa la qaaday, intiiba waxa la saaray maxay hayday xaajiyadii, waa inay ka daba tagto. Waxay tihi ilaa aan anigu lacag bixiyo layma soo siinayo. Halkay ka keenaysaa lacagtii? Markii horeba mabay lahaynba wixii ay meesha u taagnayd. Dadkeena inaan maxaa horta naxariista baa naga maqana aynu ku baraarujino oo aynan inteena maxaa de waxba garan mayna wax garanaysaa aad dadkeena ka dhaadhicino inaynu naxariista aynu naxariisano dadka. Sidoo kale dhalinyarada ama hablaha halkan fadhida waxaan ku wacyigelinayaa hooyadani lacagteedii iyo waqtigeedii iyo quruxdeedii waxay hurtay inanteeda. Waayo waxaad arkaysaa hooyo subaxii soo kala haday afartii barhkay soo baxaan hooyooyinku, afartii barhka markay soo baxaan waxay soo baxaan suuqa ama tii sariba tegaysaa sariba, tii dhar iibinaysaa halkii caawa sideed iyo barhkay yimaadaan. Waxaa laga yaabaa inay 100,000 ama waxaan 50,000 hayn markay qudradoodii waxoodii inay hayso 50-kaa kun waxay ku fikiraysaa inan iyo inan ay dhashay ama laba inan iyo inan ay dhashay guriga jooga inay kaga bixiso maxay haydayiin waxbarasho. Hablahan maxay hayday qurquruxda badan oo maynaan qurux badnaanin haddayna hooyooyinkiin cadceedda iyo maxay dabaylaha inoo taagnin.
Horta hay-adda aad baan ugu mahadnaqayaa Sixa sida iskugu keentay oo weliba ay u keentay qolooyinka codkooda la yidhahdo voicelesska amba aan ugu hooseeya amba waratada. Anugu waratada aanu aqaanaa mobile businesska ama small businesska. Waa waratada, waa halka ugu hooseysa, waa waxyaalaha iminka waxaan filayaa mudda ayay joog hay-addu inala shaqaynaysa. Weliba waxay idin baraysaa, waa iyadu waxay iskugu kii keenaysaa sidaas kugu iman lahaydeen, si u samaysmi lahaa codkiinu, si u samaysmi lahaa awooddiinu. Waayo isku imaatinka la isku yimaado waa sidaa gurigaa aynu joogno, waa laban yar iyo waxbuu ka koobanya oo maanta aynu ka bixi lahayn. Weliba systemku kuma abuurmo wax caadifad, muddo ayuu shaqaynayaa, muddo ayuu shaqaynayaa. Waxaan filaya imika one year weeyaan intii laydi dhisayey, laysku kiin keenayey. Isku imaatinkaa isku imaansaa waxaa laga yaabaa inaad wax badan ay ka qabataan oo lagaga guuro. Waayo kala guur baa jira, systemkii qabyaaladda iyo systemkan kale ee danaysiga. Dan baa la iskugu yimi iminka. Qabyaaladda lafteeda waa dan, iyada hamoodina wax cawl yar oo wax muddo dheer lagu dhaqmayey hadiidina. Waayo xaalado badan oo qofku ku yimaada ayuu qabyaaladda kaga dabaashaa, sidaa awgeed ba u xoog weynaatay. Laakiin kiina iminka bilaamayaan waa system kaleo ka xoog weynaan doona. Berina waxaa dhiman doonta 10 sano kadib amba 5 sano kadib in laydin raadiyo oo xildhibaanku idinka baryo cod, oo ilaa xataa madaxweynuhu idin doono, sida imika reer hebel looga baryayo.